War saaxiib yaal, soo dhowaada. Warku waa kulul yahay waana karkar. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a Muuse Suudi ayaa diiday in Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu dego xaafadda Mirinaayo, halkaasna uu ka sameeyo ciidamada Badbaado Qaran. Maxay tahay sababta Muuse Suudi uu si toos ah ugu dhabar jebiyey Sheekh Shariif? Hadda waxaa Sheekh Shariif uu la-yahay meel uu dego, islamar ahaantaana uu ka sameeyo ciidamo Badbaado Qaran ah oo ka hortago muddo kororsiga Xasan Sheekh. Maxay tahay sababta uu Sheekh Shariif Mirinaayo ugu guurayo? Sidoo kale tirada ciidamada uu diyaariyey iyo xog ka soo baxaysa hubka ciidankaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la rabo in looga hortago muddo kororsiga oo kale ah saraakiisha Abgaal, Mursade iyo Habargidir ayaa Muqdisho ku shiray, waxa ayna gaareen go'aanadii ugu dambeeyey, iyaga oo dejiyey qorshe culus oo looga hortagayo muddo kororsiga Xasan Sheikh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin wararkii ugu dambeeyey Macalin Mahdi oo diyaariyey ciidamo culus oo weeraraya xaafadaha mucaaradka ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadday taa markii idinkugu horreysay idina soo booqataan, ugu soo biira muuqaalkan sheergareey. Haddii aad horey inoola joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Muuse Suudi Yalaxow ayaa diiday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu dego xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan, halkaasina uu ka sameeyo ciidamada Badbaado Qaran. Sidaan ognahay, xaafadda Mirinaayo waa xaafad caan ah, waxa ay ku taallaa degmada Kaaraan. Muuse Suudi ayaa inteeda badan degan. Haddana sidaasi oo ay tahay, sanadkii 2021-ka, xilligii Farmaajo uu muddo kororsiga sameeyey, waxaa halkaasi laga aasaasay ciidamada Badbaado Qaran oo ay hogaaminayso beesha Abgaal saraakiil kasoo jeedo, islamar ahaantaana ay abaabulayeen Sheekh Shariif iyo xubno kale. Haddaba sidaas si lamid ah, maadaama hadda Xasan Sheikh uu muddo kororsi ku dhawaaqay, Sheekh Shariif ayaa qorsheeyey in xaafadda Mirinaayo uu ka aas-aaso ciidamo lamid ah kuwii 2021-kii ee Badbaado Qaran. Ciidamada uu Sheekh Shariif halkaasi uu rabay inuu ka aas-aaso, arrinta yaab kale ee qabsatay ayaa ah in Muuse Suudi gebi ahaanba uu diiday in xaafadda Mirinaayo laga aas-aaso ciidanka Badbaado Qaran. Waxaana hadda taagan xaalad adag oo arrintaasi ka dhalatay iyo isfaham waa u dhexeeyo Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda Mirinaayo ugu guurayo? Ujeedka uu leeyahay waxa weeyaan in uu halkaasi ka sameeyo ciidamada Badbaado Qaran, uuna xirto aag, islamar ahaantana uu muujiyo sida uu kaga soo horjeedo muddo kororsiga. Sidoo kale xog aan helnay ayaa sheegaysa in xubnaha mucaaradka ah ee beelaha Abgaal, Habargidir iyo Mursado ay isqaybiyeen. Saddex qayb ayay isku qaybiyeen, waxaana qaybta koowaad ay tahay qaybta Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo Mirinaayo looga dhigay aag. Mursade waxa ay degayaan Sayidka ilaa Dayniile. Sidoo kale Habargidirna waxaa la sheegay in mucaaradkeedu gebi ahaantoodba wax hub ah ama wax tiro ah aysan haysan, sabab la xiriirta in Habargidir ay dhammaantood wada yihiin muxaafid, maadaama ay kasoo jeedaan Mahasalaad, Fiqi, Macalin Mahdi, Alcadaala iyo xubno kale. Waa tahay, haddaba Sheekh Shariif hadda waxaa haysta culays aada u weyn. Muuse Suudi oo ah nin jilib ah, islamar ahaantaana beesha Abgaal dhexdeed aad looga xusmeeyo, ayaa waxa uu diiday gebi ahaanba in wax ciidan ah halkaasi Sheekh Shariif uu ka aas-aaso. Waxa uuna yiri: "Sheekh Shariif ow, dowladnimadeena gacantaada iisan ku dumin." Haddaba Sheekh Shariif ayaa hadda waxa uu leeyahay go-aan uu gaaro, waxa uuna rabaa inuu saacadaha soo socda ku dhawaaqo go-aano culus oo ka dhan ah Muuse Suudi. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro go-aan kale oo ah in uu dego meelo ka baxsan degmada Kaaraan, gaar ahaan degmada Gubadley ayaa aada loo saadaalinaya, maadaama juf ahaan asaga uu yahay Harti Abgaal, islamar ahaantaana Hartigu ay degan yihiin degmada Gubadley si weliba aada u tiro badan. Haddaba wixii xoga ah ee kusoo kordha Sheekh Shariif iyo ciidanka uu rabo inuu waqooyiga Muqdisho ka asaaso, balse Muuse Suudi oo u diidan, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrinta kale ee layaab kale ayaa ah in ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay dhabar jebiyeen siyaasiyiinta ama saraakiisha beesha Abgaal, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday in ay kamid noqdaan ciidamada uu aas-aasayo. Wax walba ayuuna usoo bandhigay, waa ayna diideen. Saraakiishaas waxaa ka mid ah Xaadoole, Sanay Cabdulle, ninka la yidhaahdo Gacmo Dulle iyo saraakiil kale. Waxay diideen in ay Sheekh Shariif kala mid noqdaan ciidamada uu rabo inuu kaga hortago muddo kororsiga. Waxayna yidhaahdeen: "Xasan Sheikh oo qaraabada ah ayaa jooga kursiga, annaguna diyaar uma nihin inaan gacantayna ku dumino dowladnimada Soomaaliya oo kalkan aynu anaga hogaaminayno." Waa tahay, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la rabo in looga hortago muddo kororsiga oo kale ah saraakiisha Abgaal, saraakiisha Mursade iyo saraakiisha beesha Habargidir ayaa Muqdisho ku siray saacadihii lasoo dhaafay, waxayna gaareen go-aanadii ugu dambeeyey oo ay ku tilmaameen mid ay fulinayaan. Go-aanadaas waxaa ka mid ah in saddex jiho ay isku qaybiyaan, jiha walbana hal qabiil loo dhiibo, islamar ahaantaana maalintii la gaaro 15-ka May si wada jir ah.
Muqdisho banaanbaxyo aan caadi ahayn looga sameeyo, haddii dowladdu ay kasoo horjeesatana si toos ah loola dagaalamo. Go'aanadaas ayay gaareen, waxaana xogaha ayna helina ay sheegayaan in la siiyey lacago xad dhaaf ah. Haddaba wixii warar ah ee kusoo kordho arrimahaas waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxa ay dejiyeen qorshe aada u culus, qorshahaas oo ay rabaan in ay ku maamulaan ciidamada ay asaasayaan ee Badbaado Qaran. Lacago ayaana dhinaca dibadda uga yimid sida xogta aynu ku helnay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta ragga saraakiisha ah ee aadka loo yaqaano bulshada dhexdeedana sumcadda ku leh ay uga mid noqonayaan Badbaado Qaran oo aan ognahay in wax saameyn ah sanadkan aysan yeelan karin. Sababtuna waxay tahay waxaa lagu soo caanamaalay 2021-kii, haddana ma muuqato in siyaasiyiintu ay markaa leeyihiin awood ay ku sameeyaan Badbaado Qaran. Waa tahay, haddii ay wax kusoo kordhaan, saaxiibayaal, shirka ay yeesheen iyo qorshaha ay dejiyeen aas-aaska ciidanka Badbaado Qaran ee Mirinaayo, Sheekh Shariif oo halkaasi loo diiday inuu dego iyo Farmaajo oo naftirkiis hadda dareemaya cadaadis xoogan kadibna ciidan samaysanayo ayaan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socda. Nala jooga, mahadsanidin, soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay ee aad ina soo muuqataan, nagu soo bira, muuqaalkan sheergareeya. Haddii aad hore inala joogtayna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Mahadsanidin, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo diraya dad madaxtooyada ka socda oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45-ta maal inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka, waa noo mudaaharaadka taariikhaana ku gelaysaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Dad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray sida Sharmarka uu sheegay fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishoona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen, in munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan sida Cabdi uu sheegay in dad u hadlaya ay jiraan. Sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo keyskeeda xataa ilaa international hay'adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay'adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay'ado dowladeed wax la yidhahdo ma jiraan, waxaa sheegtaan hay'adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay'addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisayaan waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waay, ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo kayskaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba kayska. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddana xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiiri waxaas iyo cadaalad darrada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waqtigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii iyo mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinahay intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay'adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhanay, waxay uga hadashay Xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey, dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qeyladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheega. Riboodkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyada maaha kuwaan keliya annaga aan qabanqaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegay oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheedu maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay ku lug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya inta. Waxaa inii sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo website-yada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka website-ka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma helin. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan ribootyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaa maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganayo, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana lainkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Riboodkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la bulshagarayn doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan uu u yahay meel kasta magacyadiina iyo riboodadiina kusoo baxa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir bishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaana risaqa Ilaaha bixiyee, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tihiin. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah.
Waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaad ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor aan idiin sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Waxaa waaye mudaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa dirisan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro ogtiin. Hadda Galmudug ay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamka maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaah kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyiisii mas-uuliyadda la dhexaadina weliba maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta ina ogaatiin wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin maxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqashay Nabi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jiray badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynaya, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanaya abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd, dhalinyaro, waa idinka, annaga ma aha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo diraya dad madaxtooyada ka socda oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas u xiran tahay oo idinka 45-ta maal inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka, waa noo mudaaharaadka taariikhaana ku gelaysaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.